2021kii anigoo Californian joogay somewhere, cabin baan ku jiray in the middle of nowhere. Xataa cellphonekaygu si fiican uma shaqaynayn. Qof baa wuxuu igu soo wacay FaceTime, isoo FaceTime gareeyay. So I'm like, "Oh, very interesting." Internetkaygu halkan kumaba shaqayso. Keligay baa maalintaa joogay, ciyaalkana gabadh baa iga kaxaysay, so I was just chilling by myself anyway. And then waan eegay, FaceTime kama qabto dadaanan garanayne. Marka markaan qaban waayey, ninkii text message buu iisoo diray because teleefonkaygu caadi uma dhacayn. Ninkii marka text message buu iisoo diray. Marka wuxuu yidhi, "Oh, my name is David, please iga qabo teleefonka because I'm trying to call you but callkii ma shaqaynayo." FaceTimekii baan ka qabtay. It was kind of scary because keligay baa joogay, maqribna way ahayd. It was very scary. Meeshuna meel wada dhiraho iska mugdi mugdiya bay ahayd and sort of in the middle of nowhere, cabins unbaa kuugu dhow. Anyway, and bes waan qabtay and I'm like, "Who are you and how can I help you?" And he's like, "Oh, magacayga David hebel baa la yidhahdaa, Montanan kaala soo hadlayaa." Thank you, habaryar. Montanan kaala soo hadlayaa and I'm a documentary filmmaker, documento iyo filmo iyo waxbaanu samaynaa, and I know, I understand you're also a filmmaker and we're on our way, Somaliland baanu ku sii soconaa in about 3 weeks, which is very strange because aniguba Somaliland baan ku socday. Markaan tripka ka soo noqda anigii carruurtu, I was going to Somaliland. And markaasuu igu yidhi, and we realized adigu qodhaadu inaad Somaliland u dhalatay and we're looking for qof na raaca. And I'm like, "Okay, very interesting. I'm going to be in Somaliland. Somaliland baan u socdaa aniga qudhaydu in 3 weeks and anaa ka yaro hormarayay. How can I help you?" Marka wuxuu yidhi, and documentary ayaanu ka samaynaynaa and barnaamij documentary maaha actually, TLC miyay ahayd iyo the History Channel ayaanu usoo samaynaynaa a short, not a documentary but sort of a trailer ayaan usoo samaynaynaa. Waxaa la rumaysan yahay Somaliland inay tahay the cradle of humanity, meeshii humanity ba ka bilaabmatay ya oo Xaawo iyo Aadan ay kasoo markay jannada kasoo baxeen, meeshay kusoo baxeen anyway, markay soo baxeen and ayaa la rumaysan yahay. This is the interesting thing. I think berigii Laasgeel iyo meelaha waa Hargeysa agagaarkeeda meeshuu ka hadlayaa. And berigii Laasgeel iyo waxyaabaha dadkani archaeology expedition iskama sameeyaan, iskama qaadaan meel ay wax ku og yihiin oo wax ku tuhmeen. And make no mistake about it, especially now with satellites, waxyaabaha dhulka ku jiro xataa satellite ku tusaya artifactska dhulka ku aasan, how deep ay yihiin and muxuu ahaa marka waxaasoo dhan. So anyway, then markaasay bilaabaan inay lacag geliyaan, ma garanaysaa? Ever since Laasgeel la discover gareeyey Somaliland, waxaa la discover gareeyey oo la ogaaday inay tahay meel aad iyo aad iyo aad historic u ah, aad iyo aad qani u ah, and quite possibly inay tahay meeshii the cradle of humanity, bini aadamkuba markay ay bilaabmeen ay kasoo baxeen. Anyway, so adigu anaa ka hormaray, 5 days ka hormaray, iyagoo group dhan ah bay yimaadeen. So they dhowr meelood oo kala duwan bay tageen. But this time may tegaynin Laasgeel, way tageen. Anigu maalintaa Laasgeel maan raacin. Meesha la leeyahay markaa and the cradle, that spot, the cradle of humanity, iyagu meeshaa may tegaynin. Iyaga shaqadoodu waxay ahayd uun Somaliland inay ka soo duubaan what kind of place is this place, maxay tahay, trailer inay kasoo duubaan magaalada banaankeeda, gudaheeda, makhaayadaheeda, dadkeeda. And Naasa Hablood baanu tagnay, dhowr meelood oo kala duduwan baanu tagnay. I have those pictures. Anyway, it was very, very interesting. Of course waxbana looma sheegaya, we were just hanging out as a group. Habeenkii ugu dambeysana it was so beautiful. Magaalada banaankeeda baa reer qadeeyey ayaa magaalada banaankeeda ah nagu casumay oo guri dhan baa nala siiyey, music baa naloo tumay. I have all that stuff, halkan aan idiin soo gelin doonaaye. And dab baanu shidanay. It was so, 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 so beautiful. Dhowr iyo toban qof bay ahaayeen. Groupka ilaalinayey ee meeshoo dhan run garaynayey reerkaas iyagaabay ahaayeen. Ya waqtigaasoo kale I wasn't, two and two waxbay sumaan geygeynin, you know what I mean? I remember xataa trailerka waa lay anoo Naasa Hablood dushooda taagan baa lay weydiiyey. Waxa laygu yidhi, What do you want? What do you think? Somaliland waa meel taariikhiya, waa meel cajiiba, waa meel, there's so many amazing things meeshan ku aasan, and there's the possibility Somaliland inay noqoto, ma garanaysaa, dee meel cajiib oo adduunka oo dhan looga yimaado, a hub. I'm telling you, meel aanay islahayn waxay noqonaysaa cajiib. Reerkan iskuma taataabtaan, ma garanaysaa? And marka, what would you want to happen for Somaliland bay igu yidhahdeen. I remember saying, "I want Somaliland to be recognized." Allah, trailerka way ku jirtaa anigoo leh, yeah, Somaliland is an amazing place, and I think Somaliland deserves to be recognized by the international community. It's time. Da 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 da. Yeah, but miyaan islahaa dadkii baaba laftoodii baaba meesha kula jooga. Oh, anyway, so waxaan idiin sheegayaa, this is all part of a bigger plan. And let me tell you something. And another thing, waxaan idiin sheegayaa ina waxaan ka hadlaya inay run yihiin, inay doonayaan inay weligood joogaan, yaa, inay weligood noolaadaan, oo nolosha ay doonayaan Ilaahay inay tartan la galaan oo Ilaahay ku qabsadaan, na rogi maysid, we will stay. They're always asking. Iyagiyo inagu waxaynu ku kala duwanahay. There's a famous saying tiraahda, the West searches for God. The West. The East listens for God. Yeah? And nacam, inagu we listen, we accept. Ma garanaysaa, which is so beautiful, masha Allah. Iyagu they're looking. So they're always looking for, where are you, God? I want to see you. You know? And when you think about haddeer CERN, meeshan, ma garanaysaa, Switzerland ku taala, and they're always looking for God particles, wax la yidhaahdo God particles. Allahumma najayna. Hadday dadka waxay ugu sheekeeyaan Big Bang theory baynu ka nimi, the big boom, waxbaa qarxay, and then boom, adduunka furmay, dhulkaa furmay, bini aadamkiibaa, we all, animal baynu ka, monkeys baynu ka nimi, evolution baa dhacay, blah, blah. I mean, they know that's not the case. They know the truth because sababtu ultimately waxa weeyaan dadka inay majar habaabiyaan bay doonayaan. Iyagu way og yihiin WhatsApp. Waa reerkaa ku odhanaya Ilaahay waanu la muranay, murankii baanu kaga guulaysanay. That's why anagu we can do anything and everything. Ya marka haddaad Ilaahay murankii kaga guulaysatay, allahuma najayna, then waxa weeyaan Ilaahay marka waxaad u haysataa inaad tartan la gelin karto oo aad convince garayn karto laba wax soo galoo kale, ya inaanu kula dagaalano oo aanu hadhowto kaaga guulaysano adduunka jiritaankiisa. Allahuma najayna. Way usii taasay usii diyaar garoobayaan, moogtahay, yaa inaynu ka maarmi karno hadduu inagu adkeeyo oo yidhaahdo may waxa la gaadhay waqtigii la rogi lahaa adduunka, ya hadduu inagu adkeeyo, so we can survive, ya ama aynu convince garayno oo aynu ku nidhaahno argumentka kaga badino, ma garanaysaa, oo aynu argumentka intaynu dooda kaga badino uu siduu wax walba haddeer noogu ogolaaday uu inoogu ogolaado, ma garanaysaa? Allahuma najayna. Anyway, and marka meeshan CERN and waxay ku sameeyaan and they're always looking for, ber dhexdaas waa kuwii yidhi black hole baa la helay, ma garanaysaa? They're looking for, waxay doonayaan, bal cajiib siday u tahay, they want to verify paradise, aakhiro inay jirto, jannada iyo cadaabtaba, not only muxuu ahaa jannada keliya, but cadaabta iyo jannaduba inay jiraan. So they want to cross this so-called God particle. Ultimately waxa weeyaan they want in ay that the realm, it's a realm, so maaha, that another realm inay intergareeyaan, inay galaan oo uu u ogolaado bahalkani, this hole, bahalkan mashiinkan weyni uu u furo, u ogolaado, laakiin ay ka soo noqdaan. Ya Allahu akbar. I mean, the audacity, kibirka, indha adayga. Yes, you can go to that other realm, waad tegi kartaa adduunkaa kale, but only in death, kama soo noqon kartid. Iyagu laakiin waxay doonayaan inay intay galaan soo verify gareeyaan, ay ka soo noqdaan. That's caqligoodu waxa ay doonayaan. Allahuma najayna. Anyway, and waxaan tusaya ninkan Peter Thiel, marar badan waad maqasheen anigoo ka hadlaya. Waa nimankan waa laga roone.
And nin buu qabaa. Isagu wuxuu isku sheegaa Christian, laakiin originally waa dad waa xaafadaas. And laakiin Christian buu isku sheegaa. What kind of Christian haddaad aad sheeganaysaa nin baabad qabtaa? Waa guruubadii berigii hore bilaabay PayPal Mafia. PayPal Mafia laisku yidhahdaa. Meelihii ugu badnaa ee ugu horreyntii ay ka taajireen waa PayPal. Waxaa wareystay New York Times. This was a couple of months ago, and he doesn't even want humanity to survive. Watch this.
About the Antichrist coming to power and using the fear of technological change to sort of impose order on the world.
Wejigaa eega idinku. Waa billionaire. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
I feel like that Antichrist would be maybe be using the tools that you that you are building, right?
Yeah,
Like, wouldn't the Antichrist be like, great, we're not going to have any more technological progress, but I really like what Palantir has done so far.
Okay, so Palantir waad garanaysaan, waa ninkii aan idinka sheekeynaya ayaantii dhaweyd. Waan ka soo hadlaya Candace next video. Palantir waa companigan haddeerto the entire system kan dadka datadaada oo kale, datadaadu meelo kala duwan bay ku jirtay. And haddii investigation lagugu sameynayo, waa in meelo kala duwan laga soo raadiyaa. Waxaasoo dhan way midaysay. Waa dadkii ka dambeeyey dilalkii qorshaysnaa ee Falastiiniyiinta, Daddy Home iyo waxyaabahaasoo dhan, all this. Palantir waa the most powerful technology, surveillance technology haddeerto wadankan ka jira. And CIA day markii hore u sameeyeen, haddeerto shicibkii dadkii baa loo isticmaalayaa. Your entire data one place bay ku jirtaa haddeerto. And marka and ninka maamulaa ninkan, he was the founder. Wuxuu keensaday deetana ninkii Alex Karp baan idiin sheegay, timaha waalwaalan lahaa ee half madowga ah, kaasaa rangareeya. He's the CEO, wuuna la leeyahay haddeer, way isla leeyihiin. And waa kambaniga haddeer loo xil saaray wax walba inuu not only inuu wadankan oo dhan inuu, ma garanaysaa, and dadka oo dhan dee habeen iyo maalin lagu daawado, lagu ilaashado, every tallaabo kastaad qaadid. Marka wuxuu leeyahay inankan, wuxuu weydiiyey, wuxuu leeyahay antichrist-ka ninkani. Marka wuxuu leeyahay and wuxuu always antichrist-ku ka hadlaa. Marka wuxuu leeyahay dajaal weeye antichrist-ku. So they basically laba ujeedadoodu waxa weeyaan markaa antichrist-ka waxa uu isagu ka dhigayaa dadka kasoo horjeeda technologyga inay antichrist yihiin. Waxay leeyihiin nacam, dadka hor istaagaya technologygu heerka uu gaari karo, iyaga weeye antichristku. Bal hadda eeg caqliga, it makes no sense.
I also would like us to radically solve these problems. And so it's always, I don't know, yeah, transhumanism is this, the ideal was this radical transformation where your human natural body gets transformed into an immortal body.
Immortal body.
And there's a
Yeah, your imagine that, immortal, living forever. Yeah, your soul. He literally weligiina wuxuu ka that's why Greenland u doonayaan, by the way. Ninkan specifically iyo group badaasoo isla shaqeeya, one of the reasons Greenland ay u doonayaan waxa weeyaan because Greenland waa meel aadna u qabow, ma garanaysaa? It's like a big, big fridge. Ujeedadu waxa weeyaan in la sameeyo meel the souls can transfer. Not only do they want maskaxdani inay weligeed sii jirto oo maskaxda qofka qof kale oo cusub la geliyo. That's why caruurahan la waayayo iyo, make no mistake about it, dad baa laga yaabaa in already lagu bedelay in ilmo yaroo soo koraya qof weyn maskaxdiisa inta la furo la geliyo, and you start growing also bodygaagii, so you live a while. And so basically ninkani weligii waxaasuu doonayay. Greenland dadka loo doonaya number one ninkana ka mid ah. And odayga waddankaa haystana waad maqasheen isagoo maalin leh Greenland kama maarno, waanu u baahanay. Waxaan oo dham is the same group, same thing weeye, ma garanaysaa? And but let me let you listen xogaa. Living forever, iyaga iyo ibliiskuba taas way ka midaysan yihiin. They want to live forever, and that's why dagaal loogula jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar.
Critique of, let's say, the trans people in a sexual context, or I don't know, transvestite is someone who changes their clothes and cross dresses, and a transsexual is someone where you change your, I don't know, penis into a vagina, and we can then debate how well those surgeries work.
But we want more transformation than that. It's the critique is not that it's weird and unnatural. It's, man, it's so pathetically little. And okay, we want more than cross.
Nacam, naguma fila, naguma fila nin si loo sameeyey, naag qoodho loo sameeyey, waxaas naguma fila. It's very little. Waa kan haddeer wana.
Changing your sex organs. We want you to be able to change your heart and change your mind and change your whole body. And then Orthodox Christianity, by the way, the critique Orthodox Christianity has of this is these things don't go far enough. Like that transhumanism is just changing your body, but you also need to transform your soul and you need to transform your whole self.
It's actually lie. Waa beenti. Eeg wuxuu isku khaldayo, waa liar, beenawaasa. Nacam, Christianity sida Islam oo kale, it talks about the transforming the soul. Yes, transforming the soul, become a better person, because adduunkan ayaamaad joogtaa, ayaamaad joogtaa, dust to dust ayaad noqonaysaa. Dust baad, ciid baad ka timi, ciid baad ku noqonaysaa. So you have to markaa inaad qofnimadaada ka shaqaysid, qof wanaagsan aad noqotid, transforming the soul. Wuxuu ku bedelayaa Christianity baaba ogolba, because Christianity wuxuu ina leeyahay barigaaga keliya inaad bedesho. Meel uu Christianity kaga hadlay barigaaga inaad bedeli karto oo ninkuna naag noqon karayo, naagtuna nin noqon karayso.
This is where
But the other, well, wait, wait, wait. I'm sorry. I generally agree with your what I think is your belief that religion should be a friend to science and ideas of scientific progress. I think any idea of divine providence has to encompass the fact that we have progressed and achieved and done things that would have been unimaginable to our ancestors. But it still also seems like, yeah, the promise of Christianity in the end is you get the perfected body and the perfected soul through God's grace, and the person who tries to do it on their own with a bunch of machines is likely to end up as a dystopian character.
Well,
Well, si fiican buu ugu jawaabay.
it's
Look at him.
Let's articulate this.
And you can have a heretical form of Christianity, right, that says something else.
Yeah, I don't know. I think the word nature does not occur once in the Old Testament, and so if you you know, and there is a word in which a sense in which the way I understand the Judeo-Christian inspiration is it is about transcending nature. It is about overcoming things, and the closest thing you can say to nature is that people are fallen, and that that's the natural thing in a Christian sense is that you're messed up, and that's true. But there's some ways that with God's help, you are supposed to transcend that and overcome that.
Transcend that and overcome that life. Yeah, with God's help, obviously, because he's also he's also trying to appeal to dadka, with God's help.
All right, so the Epstein files
God already decided human beings are not supposed to be living forever. Subhanallah. What are you talking about? Marka, that's why I'm telling you, Somaliland waxay qayb ka tahay waxyaabahan oo dhan. I feel like meelihii kale oo dhan they've already, Somaliland iyo obviously iyo Iran and already Sacuudiga iyo they know af cad bay waxay yidhaahdeen meesha aynu doonayno ultimately inaynu ku dambayno waa bartii Ibrahim iyo, ma garanaysaa, wixii oo dhan bay doonayaan inay isku qurdudumsadaan, ma garanaysaa. Kabcada waa meeshuu Nebi Ibrahim dhisay, way rumaysan yihiin. Halkaana deetana annagaaba xaqu le bay rumaysan yihiin, ma garanaysaa. So dagaal waxay ku jiraan ah wax alla oo cid walbo oo Ilaahay ka hadlay kuwuu sharfay iyo kuwii ku Ilaahay, ma garanaysaa, ku caasiyey and all the historic figures, cid walba wixii oo dhan inay helaan, maxay u dhinteen, siday u dhinteen, DNA-dooda baadhaan and muxuu ahaa qaar badan waxaa laga yaabaa inayba ay rumaysan yihiin inay hadday doonaan dib u mummify garayn karaan oo dib ay isku dayaan inay soo celiyaan and at the very least inay waxyaabo badan ka bartaan. Isku soo duubo, arrintu waxay isugu soo urureysaa nimankan ballanta ay la galeen shaydaanka oo ah sidee baynu Ilaahay uga adkaanaa si aynu u, ma garanaysaa, weligeen forever u joogno. And of course that's not gonna happen, laakiinse dee sheekadu halkaasay ku socotaa.